Waxaan ku soo dhaweynaynaa haddana inoo furaya maayarka, guddoomiyaha degmada Cabdirasaaq, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, taliyayaasha ciidamada, maamulka gobolka iyo degmada, isimada, odayaasha dhaqanka iyo guurtida, haweenka, ardayda dugsiyada, bahda saxaafadda iyo dhammaan ciidanka, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada bulshaweynta gobolka Sanaag, degmada Badhan, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha golaha baarlamaanka, ama maxaan ku idhahdaye, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, mudane Axmed Cali Xaashi, iyo wafdiduu hogaaminayey oo saaka ka soo kicitimay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow degmada Badhan, ku soo dhowow bulshada qaybaheeda kala gedisan oo si mug iyo miisaanle kuu soo dhoweynaysa, kaagana mahad celinaysa booqashadaadii aad ku timi gobolka ee waddada dheer iyo safarka dheer aa u soo martay iyo waxqabadkii dowladdiinnu inta ay joogtay ee aad sbiikarka ka ahayd, maxaan ku idhahdaa, dowladda Puntland, shaqooyinkii mugga iyo miisaanka lahayd ee adig iyo xukuumadda aaduba aa u qabateen, oo ay ka mid tahay waddada weyn ee maanta sida fiican loogu tiirsaday Ceerigaabo, jaamacadda, maxaan ku dhahaa, jaamacadda Maakhir, ceelashii biyoodadii laga qoday gobolka iyo dhammaan horumaradii tirada badnaa ee gobolka ka socday. Shaqooyinkaas runtii waxay qabsoomeen intii guddoomiyaha baarlamaanku uu joogay iyo dowladdan cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka waxaan leenahay, insha Allah, waqti dahiira ah waxaa hareerahaaga fadhiya taliyayaashii ciidamada, maamulkii gobolka, bulshada qaybaheedii kala gedisnayd. Intii kale waa noo suurtoobi weydo, dee hoolkaan qaadayn oo macalasaf waa ka xunnahay. Dadkana in bacad la taajiyo xoogay ma qurux badna oo dadka uma wanaagsana. Marka inihii kale waa iska fasaxnay, intana insha Allah hoolku inoo qaaday. Bulshada aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa sida mugga iyo miisaan kale ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha, uguna heelan yihiin dowladdiinna, dowladdooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad.
Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa taliyaha aagga Cabdulaahi Cumar, ku soo dhow taliye.
Dhammaan wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka Puntland waan soo dhaweyneynaa, waxaan ku soo dhaweyneynaa magaalada Baran oo Puntland og tahay inay magaalada ugu nabadgelyada badan Puntland ay tahay. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa oo magaaladiisii ah. Soo dhawow guddoomiyaan leenahay. Mar labaadka dadweynaha sharafta leh ee isugu yimi hoolkan iyo bannaankii maantaba iyana waa uga mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee diiran ay sameeyeen. Anigoo ku hadlaya afka ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Sanaag, waa soo dhoweynaynaa guddoomiyaha. Guddoomiya, soo dhowaanu leenahay dalkaagii iyo dadkaagii. Waxqabadka iyo arrimahana waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada ka hadlay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waidin salaamaya dhammaan.
Wuu mahadsan yahay taliyuhu. Cabdi Faarax Warsame, taliyaha qaybta, waxaan ku soo dhaweynaa booliska, ku soo dhow taliye.
Dhammaan bulshada ballaaran oo ka soo qayb gashay soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxaa ku filan salaanta islaamka baan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan u malaya ummadduna waa badan tahay. Waxa weeye waa kelmadda aan u baxnay waa soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa dalkiisii Iyo gurigiisii iyo mandaqadiisii awalba u shaqaynayey ee maalin walba u heelanayd waxqabadkiisa iyo waxqabadka Puntlandba. Waxqabadkii waxaa maayarkaa ka soo sheekeeyey, hore uga warramay intaa iyo inka badan oo aan ognahay. Anigu waxaan ahay taliyaha qaybta booliska. Run ahaantii waxqabadka intii hadda aan joogay, 2 sannadood baan shaqaynayey. Labadaas sannadood Puntland wax badan oo guddoomiyuhu maantayna kala joogo aan ku soo dhoweynay, isbeddel weyn oo booliska ka dhacay ayaa jira, sida saldhigyada, sida aad ogtihiin oo saldhigyada la kordhiyey, ciidamada ilaa saddex joor ilaa laba joor la kordhiyey iyo kii hore iyo tayeyntiisa. Run ahaantii maanta guddoomiyaha aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa ugana mahadnaqaynaa waxqabadka wanaagsan oo ballaadhan oo ay Puntland qabatay intuu joogay. Ku dheeraan maayo, aad iyo aad baanu guddoomiye kuu soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntu waa waajib, waxa weeye adiguna waa dalkaaga, waa waajib inaad maalin walba iyo mar iyo laba iyo saddex mar walba kusoo noqnoqotid. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha maalin walba soo dhowaynta u heelan oo aanu had iyo jeer noo dhega nugul oo sida fudud noola shaqeeya. Aad iyo aad baan u mahadsantihi. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyuhu waa mahadsan yahay, ilaa khayr ka siiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa sarkaal sare oo ciidamada daraawiishta ka tirsan Highland, Fu'aad Warsame. Kusoo dhowow, taliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa wafdida uu hoggaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo xubnihii la socday. Waxaan kaloo salaamayaa saraakiisha ciidanka, cuqaysha, guddoomiyaha gobolka, maayirka magaalada Baran, saraakiisha kale oo meesha joogta, shacabweynaha meesha ka soo qayb galay, haween iyo dhalinyaro, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan ballaaran oo soo dhoweynta ah ee guddoomiyihii Puntland Axmed Cali Xaashi. Ilaahay mahaddi weeye, waa noo sharaf. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shacabka reer Barameed oo had iyo goor u heelan soo dhoweynta. Aad baan ugu hambalyeynayaa, jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ka jasa mariyo. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag, degmadii Baran, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanaan ilaaweyn marna waxqabadkii intii koobnayd aad meesha joogtay aad qabatay, oo aan ognahay wax badan oo ka qabsoomay Puntland inaad ka ahayd hormuud ama mariseen shuruuc badan oo waxtar u ah dalka dhammaantiis. Annaga gaar ahaan reer Sanaag waxaanu aanan ilaaweyn waxqabadkii muddada kooban aad noo qabateen oo ay mowlka u tahay waddada dheer ee Ceergaabo iyo Ceeldaahir. Dhinaca waxbarashada ilaa heer jaamacadeed, kuma koobna waxbarashadu jaamacadda qura. Waxaan ognahay dhul badan, dugsiyo badan, dhul badan oo aana gaarsiisnayn waxbarashadu oo la gaarsiiyey muddadii yareydoo hadda aa haysateen xukuumadda. Aad baanu aanaan u ilaaweyn haddaan nahay reer Sanaag. Waxaanaan kaloo ilaaweyn mashaariicdii sida biyaha, dhaamamka, riigaga iyo wixii la mid ahaa. Waxaan aad iyo aad u xasuusinayaa bulshada. Si aad og tihiin, Puntland hadda waxay jirtay 20 sano. 4 5tan sano oo hadda ay joogeen xukuumaddan, waa garan kartaa waxqabadkii la qabtay. Dee iskama qabsoominoo waxa uu wax bedelay waxa weeye waa jiilka ragga yimi weeye. Haddana waxaan rajaynaa, Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay ka jasaa mariyo, annagana abaalgudkooda insha Allah way naga helayaan. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay taliyuhu, ilaa khayr ka siiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada Laasqoray, Yuusuf Jaac Dibad. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa, saraakiisha, odayaasha, dhammaan bulsho weyntaa soo dhoweysay ee hadda fadhida hoolka, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan dib ugu noqonayaa wafdiga. Wafdigu sidii la sheegay waxa weeyaan waxaa laga garan karayaa shacbiga soo dhoweyntiisa iyo waheeganaantiisa, waxqabadkoodii dowladnimo waxaa ka turjumaya shacbigu sida uu hadda u soo dhoweeyey. Taasi sidaa weeye. Waxaan leenahay rais, ku soo dhowow waddankaagii, magaaladaadii. Waxqabadna waa sidii loo sheegay, waxba kala saarsaari maayo, waa waxqabad ballaaran baa la sheegay, annuna waa ognahay, waa kaaga mahad celinaynaa, dalkaaga iyo dadkaagaana ku marag furay. Waxaan u gudbayaa bulshada soo dhoweynta ka qayb qaadatay. Laa tashkuri cala alwaajib weeyo, waa madaxdoodii hadday u timi oo ay hanaan fiican ku soo dhoweeyeen oo soo shaqaysay oo aan laga abaal dhacayn, abaalkeeda in la tuso wixii ay soo qabteen waa waxay mudan yihiin. Shacbiguna aad baa u mahadsantihiin haddaydin dafirin wixii ay mudnaayeen. Intaas kadib hadalka wakti kulul weeye oo maxaan ku idhaahday, hadda waftigu soo saaku ka yimi Garoowe, hadal badan wadi mayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhoweynaynaa deegaanka gobolka Sanaag, ra'iiska maxaan ku idhaahday baarlamaanka, magaaladaadii weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa khayr ha ka siiyo guddoomiyaha. Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa isuduwaha haweenka Ayaan Barako. Ku soo dhowow.
Bismillaah. Marka ugu horeysa Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan wafdiga la socotay, shacabka reer Sanaag ama reer Badhameed sida mugga iyo miisaan kale ay usoo dhaweeyeen, waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Dhammaan annaga waxay noo tahay farxad guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxa weeyaan waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow shacabkaagii. Waxay ka turjumaysaa muuqaalka intaasoo dhalinyaro ah, odayaal ah, cuqaal ah, waxgarad ah, mas-uuliyiin ah, haween ah, dhalinyaro ah, arday ah, in ay maaragtay miisaanka aad ku leedahay iyo maaragtay meeqaamka aad joogtid iyo waxqabadkaagii. Meeqaam keliya waxma tara haddii aan qofka ku qaban. Waxa weeyaan waxaan leenahay mudana guddoomiye kusoo dhawow, waxaan kuu rajaynaynaa guul taa iyo mid lamid aan kuu rajaynaynaa. Waxqabadkii Puntland guud ahaan uu ka soo qabtay madaxweynuhu isaga iyo xukuumaddiisa waa la wada ogsoon yahay. 20 jir wey maanta Puntland, heerka ay maraysana waad og tihiin, waana wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay guddoomiye waa mahadsan tahay, kusoo dhawow gobolkaagii, waa gobol Sanaaga, soo dhawow, waa golo Barmeeda, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa kelmadii haweenka ila qaybsanaysa Khadiijo Xasan Maxamuud oo ah maanta dadkii bacadka ila taagna. Kusoo dhawow Khadiijo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xafladatan sharafta leh oo lagu muujinayo dareenka dareenkeena aynu ku muujinayno ummadda isugu timi, nin walba maskabka iyo sharafka uu ku fadhiyo baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkii hadalkii khiyaarta iga horreysay baa dhammaysay, hadal badan oo haray ma jiro. Khiyaarta iga hortaan ma jiro. Waxaan leenahay oo haddaan nahay haweenka annagu aan mar walba u Taagannahay oo maalin kasta qoraxda u taagannahay oo dareenkayagu isbedelay intii waxqabadka iyo ay muuqdeen Puntland, ay nooga muuqatay waxqabadka iyo sida wax nalooku qabtay, aad iyo aad ayaa dareenkayagu isu bedelay. Sidaas baanu mid kasta oo Puntland ka yimaada ugu sacabtumaynay una soo dhaweynay. Axmedna waxaan leenahay, Axmedow guulayso, gacmo furan ku soo dhawow gobollada Puntland. Adigay gaardi kuu yihiin, aday gacali xigtaba kuugu culeeyihiin, kaa isgarab taagne, mar labaad gacmaha ku qabo. Waxaan leeyahay haddaan nahay haweenka Sanaag Bari, annagu waxaan nahay heegan, waxaan heegan u nahay Puntland oo waxaan heegan u nahay cid kasta oo aan maxay tahay dareenkayaga wax noo qabata. Waanu heegan u nahay cid kasta oo na soo wajahda oo noo timaada, oo waxaanu heegan u nahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo waxaanu heegan u nahay Axmed Cali Xaashi oo garabkiisa ah, oo waxaanu heegan u nahay cid kasta, oo waxaanu heegan u nahay oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada Puntland oo had iyo goor heegan ah, oo had iyo goor difaaca cadowga soo wajaha Puntland difaaca baanu heegan u nahay haddaan nahay haweenka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay, Axmed, waa ku soo dhaweynay, waxaanu ku soo dhaweynay gobolkaagii, madaqadaadii, dadkaagii. Waxaan ku salaamnay salaamta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan umaleynaya waqtigu waa iska kulul yahay, waa gebagabo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdikariin Cali Galaad. Kusoo dhowow, Galaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaynu isugu nimi soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka. Waynu soo dhoweynay, haddana waktiguna waa wakti
Yaanba.
wixii mahadcelin lahaana dee dadkaa ka jawaabay, horaa loo mahadceliyey. Guddoomiye, oo ku soo dhoweynay, waana kugu soo dhoweynay microfoonka.
Sacab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore, sharaf baa leeyahay idin ciseeyo, sharaftiina mahaddeeda lama dhammayn karo. Waxaan salaamayaa ugu horreyn maamulka gobolka oo hadda inagala joogo, xogayihii iyo isuduwayaashii, taliyaha aagga Sanaag iyo taliyaha aagga Haylaan, guddoomiyaasha labada degmo Laasqoray iyo Baran, taliyaha qeybta booliska, taliyaha saldhigga, dhammaan saraakiisha meesha joogta, odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, aqoon-yahanka, nabadoonnada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, safarkaygu wuxuu ahaa safar shaqo. Waxaa ku dhex jira safar isbeddel oo dowladnimada 2019. Safar shaqo waxaa ku ugu horreeya, kolley Baran hadda waxay u baahan tahay, aan ogahay, oo ugu muhiimsan waa biyo. Waxaa weeye biyo macaan Baran waa laga helay. Waxaa dhaqso waxaan rajaynaynaa Kuwait beri dhow aan tagnay baanu ka helnay. Waxaan rajaynayaa bisha soo socota in sarfeygu maruu dhammaaday in riiggii la keeno. Hawshaasina waxay idinka timi Kuwait bay idinka imatay. Waxaa kaloo jira ceel biyood kale oo hay'adda Baasaweyn ay ugu deeqday magaalada Badhan. Waxaan dhow idin badan maqlaynay ceel biyaha Baran way fog yihiin. Waxaad ku bishaaraysanaysaan Sarfeygii u dambeey hadda laga qaaday magaalada meelaan ka baxsanayn oo u muuqata 25 mitir baa laga bilaabay biyaha ilaa 300 mitir biyaha ahayn. Ceelkaasna wuu ka soo horreynaya kan macaanka ah. Waxaan rajaynayaa dhowaan inuu iman doono, waana la dhagax dhigayaa. Waxaa kaloo jira baarlamaanku, annagu waa nahay xukuumad baan rabnaayo, baarlamaanku hal degaan bay leeyihiin, degaankooda waxa weeye waa Garowe. Xaruntii labaad waxaa laga dhisayaa magaalada Badhan. Waa laga yaabaa dadku hadda inay iska yaraadaan dhagax dhigu waa badan yahayo, igu sawir weeyaan, maha igu sawir. Waxaan rajaynaynaa inay dhab noqoto, qalbigeennana u sheegaynaa, niyaddeenna waa ka soo goday, waana la helayaa. Haddii Badhan biyo macaan iyo biyo dhanaanba hesho, waxay u baahan tahay waad garan kartaan. Waa amni, waa horumarku aad ka shaqaysaan, waa waxbarashada ii socoto aad sii tayaysaan, waa dadka oo aad xasaradda ka ilaalisaan. Waxay ku fiican tahay waayeelku way garanayaan, laakiinse dhallinyaradu waxaanay garanayn baynu garanaynaa. Kullaba inta anigu aan ku jiro oo hadda dad yar baaba iga weyneen, cirrada igu taalla waa arkaysaan. Dadku qax badan buu galay, meelaha qaarkoodna qaxi buu ku socdaa, laakiinse 28-kaa sano gobolka Sanaag wuxuu ku noolaa nabadgelyo. Nabadeedana waxaa waday odayaasha dhaqanka, isimadu ugu horreeyaan, nabadoonnadu ku xigaan, dadka waxgaradka ah iyo ningarboodka, haweenka, hooyooyinku ugu horreeyaan, gabdhaha iyo dhammaan dhallaanka wakhtigaa dhallaan ahaa haddana ah dad waayeela. Waxaan rajaynayaa inaynu halkaa kasii wadno horumarku. Way iska timaadaa xawi aadan qandhufooyin way iska yimaadaan, laakiinse caqli baas iyo shaydaan baa la jira. Innagu waxaynu ka noqonaynaa Ilaahay dartiis, waxaynu noqonaynaa dad ka digtoon waxyaabaha qaarkoodna ka feejig. Waad ogtihiin maamul baa xaggeeda ka jira, waxbuu sheeganayaa aanu sumadeeda lahayn. Waad ogtihiinoo meelaha qaarkood amni xumaa ka jirta. Baran iyo nawaaxiga iyo dhammaan gobolkan anigu in badan waxaan ku maraa hal gaari oo keliya, habeenba magaalaan u hoydaa, waxa aan dhex maray oo dhan waa dadkayga. Waxaan odhan karaa bishaaradaas Ilaahay bayna siiyey, inana waynu la nimi, waana sii wadeennaa. Dhammaantiin rag iyo dumar, ciroole iyo carruur, waxgarad kale, saxaafadda hadda noo taagan iyo amnigaba, waxaan u rajaynaynaa xagga siyaasadda haddii xoogaa jiro, siyaasaddu xoogaa bukaan wuu jiraa, bukaanka markhaatigiisuna waa barar iyo muqaaco, barar iyo muqaacona waa jirtaa, laakiinse waa laga dawoobayaa. Dawadeedu waa kambeyn, kambeyn xalaal ah oo aad ka digtoonaataan oo idiin noqda qofkii nasiibku siiyo aad garab istaagtaan, laakiinse aan la isku qaban, lagu dagaalamin, lagu tartamo. Tartankuna wuxuu keenaa horumar buu keenaa. Waa laga yaabaa ragga ku jira inaad leedihiin xoogaa way ku raageen, laakiinse waayo aragnimadaya keenaysa inaan raagno. Iyadana waxaan rajaynaynaa bilaha hadhayna waa sii joognaa, taladana waa sii wadeennaa. Hadday ahaatana 2019 tartanno badan baanu ku jirnaa. Xubin keliya maaha, way ka badan tahay. Gobolladu waxay u tartamayaan xil kasta oo ka jira Puntland. Guddoomiyaha loo tartamayaa, madaxweynaha loo tartamayaa, ku-xigeen baa loo tartamaya intii ka hooseysay. Tartankaasina ninkii ku soo baxa madaxweyne isagaa inoo ah, madaxweyne ku-xigeenkii ku soo baxa madaxweyne ku-xigeen ah, Kii baarlamaan iyo guddoomiyihii kusoo baxaa guddoomiyaha, intii kalena way dhismaysaa, ilaa iyo xoghaymaha ayay soconaysaa. Ku raagi mayno, uma soconno inaanu fadqallo keenno, uma soconno inaanu tartanka gelino, xasrad gelino, laakiinse waxaan ku soconnaa tartan xora, xalaalah, iftiin imanaya. Qofkii kusoo bixi lahaayna Ilaahay hawada samada ka sheegay. Waa ku kalsoonnahay, haddaanu kusoo baxnana waa kalsoonnahay, waa shaqaynaynaa. Haddaanan kusoo bixinna kuwa soo baxaanu la shaqaynaynaa. Haddaan siyaasaddu waa bugtaa, maaha bukaankii rasmiga ah, waa bukaankii campaign. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii musharaxiin ay dhib idila timaado iyagoo kursigooda doonaya, oo madaxweyne leh, oo baarlamaan leh, oo ka hoosow leh. Ogaada, idinku isha iskaga eega, kan xasaradda wada iska qabta. Waxaad ugu filan tihiin xabad uguma filin, cod baa ugu filan tihiin, cod. Idinku waa yidhahdeen nadaa kaan xasarad wadana dhegaysta, nala xisaabtama, qof kasta la xisaabtama. Haddaan idhahdo hadda waxaasaan qabtay oo waxaasaan qabtay, waxbay tarmayso. Taariikhday sheegaysaa, inta wax qabatayna taariikhday sheegaysaa. Laakiinse abaaldhacu waxa weeye inaad sheegtid oo been sheegaysa. Beenna sheegi mayno, wixii qabsoomayna waxbaanu ku lahayn, waxa soo socdana waxbaanu ku leenahay, waana u dadaalaynaa. Laa shukra cala waajib, waa dalkaygii. Mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhoweyntiinii diiranayd oo caadadeedii ahayd waa idinku soo hambalyeynayaa. Gaar ahaan aniga waxay ku qoran tahay laabtayda. Waxaan rajeynayaa, waxaa laga yaabaa inaan xagga ganacsiyada iyo howlo kale aan qaan hadda ma sheegayo. Magaalada idinku fiican waa Laasqoray, waa idinka xidhan tahay, waddadaadii waa idinka xidhan tahay. Waxaan ogahay inay si dhow mashaariic uga bilaabmayso Laasqoray. Si tilmaami maayo, laakiinse waqtigaa tilmaamaya waana arki doontaan. Bil ka hor waxaa nala socday maalgeliyaal. Maalgeliyaashu wixii ay ka doonayeen waa ka heleen. Kalluunkii bay ku arkeen, xoolihii bay arkeen, dhulbeereedkii bay arkeen, macdantii bay arkeen, sibirkii bay arkeen. Wax kasta oo qof bani aadami horumarkiisa keena ayay ku arkeen. Ninkii ugu dambeeyey hadda meesha marayay wuxuu yidhi hal kelmad baan ka qoraa. Wuxuu ahaa nin taajira oo Kuweytiya oo dadka maalgeliyaasha adduunka 9 waddan buu xafiisyo ku leeyahay. Waxaanu ka soo bilownay magaalada Qardho, Boosaaso, Laasqoray, Baran, Ceel buu halkaasaan Garowe ka galnay. Intaa wuxuu indheindheynayay dhulka iyo macdanta iyo khayrka iyo kalluunka iyo wax walba. Wuxuu yidhi waxa idinka dhiman oo keliya waa aqoon. Sideedaba hadduu sidaa yidhi, waxaa ii muuqatay in wax weyn inaka maqan yihin. Sababtu waxa weeye aqoon la'aan waxa ma socdaan. Aqoontu laakiinse waxay noo ku imanaysaa innagoo soo dhoweyna dadka aqoonta leh. Aqoonta waa la kiraystaa, aqoontu way socotaa, adiguna waad ka faa'iidaysataa. Waxay ugu maqaalaa warshadda kalluunka Laasqoray markii laga taagayey Laasqoray, raggii joogay waa joogaan. Dadka deegaankan waxaan u malaynayaa makaanig xitaa maan ma jirin. Markii dambena meel kasta waxaa qabsaday dadkii deegaanka u dhashay. Aqoonteedii baa la helay, taladeedii baa la helay, waa lagu baraaray. Waxaan idinku hambalyeynayaa, waynu u dhagal nugu nahay dadka aan u dhalan dhulka, wuu u fiicannahay. Caadadeena ahaan jirtay, waxaan rajaynayaa inay sidii noogu socoto. Aqoon baa ina ka muqan baa la yidhi, aqoontu way inoo imanaysaa. Mid cad baa imanaya, Hindi baa imanaya, Soomaali baa imanaya. Waxaan idinka codsanayaa meelay maraanba ha waayeene soo dhoweeya.
Sagaashanada horaanteedii waxaa jirtay xoogaa dadku waxaa ku jiray yaan layga dheerayn, hal saf baynu ku jirnay salaada, imaam ma jirin. Haddii qof Israa imaam noqo waynu soo qabanayna, laakiinse hadda aan imaamkanaanu sii soco, na tuji, waxna bar, aanu kaa faa'iidsanno. Dalka inaanu degannahay waa cogor, Soomaalina waa wada cogor, laakiinse keenu wax badan buu dheeryahay. Wuxuu dheer yahay baddii iyo berrigii wuu buuxaa, aqoonteediina waa la helayaa. Rag baa ku maqan, aniga keliya maaha, rag iga aqoon badan oo igaga madaxsan adduunka ayaa taladaa gacanta ku hayo inoo imanaya, deegaankana u dhashay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.